أنا يا أخي في الله واسمع منهجي، خذ يا أخي في الله بيدي وساعدي، سلفية في النهج نهج الأنبياء وجميع أصحاب الرسول محمد.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi wasaxbih waslama tasliima kasiira. Wa ku noqo daakiran mid xusa lilaahi ilaahay fii kuli xaalatin, xaalad kaste. Falaysa lidikri illaahi, ilaahay dikrigiisa uma sugnaan waqtun waqti, waqtigaasi oo muqayadu ay muxadadu xadidan oo hortiyo dabadi toona aan ilaahay la xusi karin. Marka dikriga ilahay waa laba: dikri mutlaqa, wakti kasta ilahay waad xusi karta, iyo dikri muqayad oo shareecadu meelo gaara ay u jidaysay. Marka macnuhu waxa weeyaan ma jiro wakti dikriga ilaahay la yidhi iska ilaaliya ama dikriga ilahay laysu diiday. Ilahay bayna amray inaynu xusno. Xuska ilahay waa in ilahay magacyadiisa iyo sifaadkiisa iyo lagu sheego, kaasaa dikrullaahi ah. Fadkuruunii adkurkum washkuruu lii walaa takfuruun. Ya ayuha aladiina aamanuu dkuruu llaha dikra kaiira wasabixuuhu bukrata waasiila. Ilahay inaynu xusnaabuu ina amray. Dikru llahi cala sabiili alcumuum waa waajib. Nebiguna wakti walba ilahay waa xusi jiray. Kana nabiyu yadkuru llah calaa kuli axyaani, say Caaisha sheegtay kama fii Muslim. Waqtiyadiisa oo dhan ilahay wuu xusi jiray. Ilahay wuxuu ammaanay addoomaha taagni iyo fadhi iyo jiifba ilahay subxana wa tacaala ku ammaanay. Ina fii khalqi alsamaawaati walardi waاkhtilaafi alleyli wannahaar laaayaati liuli alalbaab aladiina yadkuruuna allaha qiyaama waqucuuda wacalaa junuubihim. Ilahay inaad xusto waxyaabaha sababa waxaa ka mid ah tafakur fi makhluuqaatih, wayatafakaruuna fi khalqi alsamaawaati walard. Markuu leeyahy falaysa lidikri illah waqtu muqayadun, macnaheedu maaha dikri wakti gaara loo samey maba jiro. Wuxuu ujeedaa wakti aan ilahay la xusi karini ma jiro oo in la xusaayo xaaraantay. Fadikru ilaahi alcarshi, carshiga allaha leh xusitaankiisu siran, si hoose loo xuso, qofku isagoon kuba dhawaaqin qalbigiisa uu ka xuso, waa dikru lqalbi buu uga jeedaa. Haddaad ilaahay subxana wa tacaala xusuusato wa ajrayta asmaa'ahu wa sifaatihi fii qalbika, oo ilaahay magacyadiisii iyo sifaatkiisii qalbiga aad kusoo xaadirisay, yaanad kuba dhawaaqin be, waa nooc dikriga ka mid oo dikru lqalbi baa la idhaha. Wa muclanan, siran xaalo uu yahay mid hoos loo yidhi oo qofku aanu ku dhawaaqin qalbiga unuu ilaahay ka xusay. Wa muclanan xaalo uu yahay mid la muujiyey oo qofku uu carabkiisa kaga dhawaaqay. Maxaynu sidaa u leenahay? Asalku waa maxay? Xuska ilahay ma in kor loo qaado mise waa in hoos loo dhigo? Waa in hoos loo dhigo oo qofku aanu cid kala maqashin. De ilahay baa sidaa ina amray, wadkur rabbaka fii nafsika, manaa adigu ismaqashii weeye. Nebiguna saxaabadii dikriga la jahray waa kii ku naftiina u tura, ilaahay subxana wa tacaala idinkama foga mana dhegalaa, waa idin maqlaya. Marka maxaad kaga dhawaaqaysaad iska daalin. Yuziilu wuxuu suuliyaa dikriga ilaahay ashaqaa, wuxuu suuliyaa kadeedka. Kadeedka u darna waa ka qofka qalbiga ka qabsada, oo qofku inuu qalbigaas uun culays ka saaran yahay, murugo, warwar iyo walbahaar, noloshu ay u dhadhami laadahay, wax ka maqana isagoon garanahay. Walhama buu suuliyaa, hamiga ayuu suuliyaa. Ayuziilu waa suulin dha ashaqaa buu suulin nolosha xun iyo walhama warwarkuu suulin, canka adigu kaa suulin, oo yatrutu wuu eryi doonaa. Marka halkan wuxuu ku sheegay faa'iidooyinkii dikriga. Maxaa ka mida? Nolosha xun buu dawo kayo, nolol fiican baa lagu gaadhaa. Laabtuu dawo u yahay, murugaduu kaxeeya, warwarkiiyo walbahaarkuu suuliya, qalbiguu dabiibaa, raaxaa lagu gaadha. Alaa bidikri illaahi tatmainu lquluub. Ilaahay xuskiisay qalbiyadu ku xasilaan. Wayajlibu waa soo jiidaa dikrigu lilkhayraati, khayraadku addoonka u soo jiida.
Dunyan ay fi dunya, addunyada dhexdeeda, waajilan iyo aakhiraba ta dambe ah. Khayr adduunye iyo khayr aakhiraba dikrigaa keena sababa. Barakooyinkiisaa badan uu nolosha addoonka ku leeyahay, waa lagu caafimaada, xoog jidhkaabaa laga qaadaa. Xataa markay Faatima rasuulka usoo cabatay oo inantiisii ahayd ee uga soo cabatay hawshiiyo culayska ay shaqadu ku hayso, rasuulku muxuu baray iyadiyo Cali intuu goor habeennimo u tegey markay sii seexanaya inay 33 jeer idhahaan subxaana Allah, 33 jeerna alxamdu lilah, 34 jeerna allahu akbar. Wax waliba way fududaanayaan. Ilaahay baa xoog iyo awood aanaad iskuba aqoon kuu yeelaya haddaad xusitaanka Ilaahay badiso iyo ammaanta Ilaahay. Caqligaaga saafi noqonaya, noloshaadaa wanaagsanaanaysa. Aajilanna wuxuu uga jeedaa daaru laakhira, oo ajar weyn baad aakhiro ku helaysaa dikriga Ilaahay. Wain yaatika hadduu kuu yimaado alwaswaasu, waswaaskii shaydaanku, yowman maalin, yusharidu, dikriga Ilaahay uu didinaya. Waxaa fawaaiddiisa ka mida dartu shaytaan, inuu shaydaanka kaa eriyo dikriga Ilaahay. Oo haddaad gurigaaga bismi illaahi ku gasho, albaabka bismi illaahi ku xidho, cuntadii markaad cunayso bismi illahi aad tidhaahdo, shaydaankii waad meel baad geed baad iskaga xidhay. Markaad guriga ka baxayso haddaad Ilaahay xusto tidhaahdo bismi illaahi tawakaltu cala Allah walaa xawla walaa quwata ila billah, shayaadiinta iyagaa wada hadlayoo leh war ninkan meel aynu u maraa ma jirta ee naga baydhiya. Oo waxaa la odhanayaa kufiita wuqiita, waa lagu laga wax walba waa lagaga filaadayoo waa lagu ilaaliyo, markaa wahudiita waa lagu hanuuniyey. Marka ninka saddexdaa jaa-ise loo ballan qaaday dikriga lagu helayo, war meel aynu u maraa ma jirta aynagu daalina ba odhanayaan shayaadiinta. Haddaanu dikrigu faa'iidaba kalaba lahayn inuu shaydaanka dhufayskaaga noqonayo mooyaane, taasaa kuugu filaan lahayd inaad mar walba xuska Ilahay carabkaaga ku hayso oo aada isbarto. Waman yacshu can dikri alraxmaani nuqayid lahu shaytaana fahuwa lahu qariin. Haddaad dikri Ilaahay ka jeesato ayaa shaydaanka lagugu sallidaya. Faqad akhbara wuxuu ku waramay almukhtaaru, nebigii Ilaahay uu doortay, yowman maalin lisaxbi saxaabadiisi wuxuu ugu waramay biana kaiira dikri, qofka dikriga badane xuska Ilaahay xusaa uu badan yahay, fi sabqi xagga dheeraynta, mufridu mid keli ku noqday inuu yahay, bimacnaa cid walba ka dheeraynaya. Waa xadiidkii Muslim wariyey can Abi Hureyra buu tilmaamaya ee rasuulku maalin uhi sabaqa almufariduun. Saxaabadu waxa dha almufariduuna waayo ya rasuul Allah? Qaala addaakiruuna allaha kaiira wadaakiraat, kuwa Ilaahay in badan xusa ee rag iyo dumar bale, dadkii kale way ka dheereeyeen. Shaki la-aan dikrigaa lagu kala dheereeyaa. Markaa naftaada bar, carabkaaga bar, adkaarta gaarkee soo aroortay aada ugu dadaal, adkaarta subixii, kuwa galabtii, xaaladaha gaarka kuwa soo arooray oo dhan si gaara u baro. Haddaana dusha ka xifdsanayn, soo iibso kitaabka yar la dhaha Xisnu Muslim, jeebkaa ku sida oo xaaladaad maraysaba dikrigiisa ka eg, waad ka heli doontaa. Wawasaa waa dardaarmay nebigu Mucaadan Mucaad, yastaciinu ilaahu bian yastaciina buu u dardaarmay inuu kaalmaysto ilaahahu Ilaahaysa weyne macbuudka ah, calaa dikrihi inuu u kaalmaysto oo Ilaahay u weydiisto inuu ugu kaalmeeyo mid Ilaahay xusa inuu noqdo. Waayo awooddaada iyo xeeladaada kuma noqon karti mid dikriga Ilaahay farabadiya. Marka Ilaahay weydiista inuu kugu kaalmeeyo, washukri inuu ugu kaalmeeyo, mahadnaq Ilahay uu mahadnaqo, wa bilxusni inuu ugu kaalmeeyo, ay cala alxusni wanaag, yacbudu Ilahay uu ku caabudo. Oo nebigu Mucaad wuxuu ku yihi wallahi inii la uxibuka, wallahi inii la uxibuka. Mucaadow Ilahay baan ku dhaartay waan ku jecelay. Mucaadow Ilaahay baan ku dhaartay waan ku jecelay. Faqaal uusiika ya Mucaad, Mucaad waxaan kuu dardaarmayaa laa tadacana fii duburi kuli salaatin, salaad kasta dabadeed inaad tidhaahda ha ka tegin, Allahuma acinnii calaa dikrika, ilahu dikrigaa igu kaalmee, wa shukrikana igu kaalmee, mahadnaqaagu, xusni cibaadatik, cibaado wanaagaagana ilaahu igu kaalmee. Wuxuu addoonku Ilaahay weydiisto inuu ugu kaalmeeyo kuwa ugu fadliga badan bay saddexdaasi ka mid yihin. Inuu Ilaahay kaa dhigo addoon Ilaahay xusa, Ilaahay u mahadnaqa, cibaado wanaagsan Ilaahay ula yimaada oo darajatulixsaan gaadha. Markaa nebigu inuu Mucaad u dardaarmay inuu Ilaahay weydiistay inuu dikriga ugu kaalmeeya waxay tilmaamaysaa qiimaha dikriga Ilaahay. Wa awsaa, waa u dardaarmay nebigu lishaksin qof, qofkaasoo qad ataa yimi linasiixatin, lialabi nasiixatin, talo dalabkeed u yimi. Waqad xaala waxaal buu talo dalabkeed u yimi, qad kaana uu ahaa qofkaasi yajhadu mid daalay oo ku daalay ama ku dhibaatooday fii xamli sharaa'ici, axkaamtii shareecada xambaaristeeda. Oo nin baa rasuulka u yimi tale ka doonaya. Xaaladda uu talada doonayey wuxuu ahaa nin axkaamtii sharaa'icdu ay ku badatay. Marka muxuu doonayey? In badan dadka qaar xadiidka waxay ka fahmaan waa inuu akhriya inuu macnihiisu yahay in laga kala dhimaa buu doonayey. Maya, wuxuu doonayey wax ku caawiya sharaa'icda iyo axkaamta waajib iyo sunnaba leh fulintooda oo u fududeeya ayuu doonayey. Yani maxay ugu fududaanaysaa buu lahaa. Bianlaa yazal buu u dardaarmay nebigu inaanu suulin lisaanuka carabkaagu radban mid qoyan inuu noqdo. Oo maxay ka qoyan? Xuska Ilaahay. Haadihi tani waa inuu carabkaaga xuska Ilaahay mar walba ka qoyanaadaa. Tuciinu waa kaalmaynaysaa addoonka. Maxay u kaalmaynaysaa? Calaa kuli umuuri, arrimahoo dhan, diin iyo adduunyaba. Oo watuscidu addoonka liibaan bay gaadhsiinaysaa iyo guul. Wuxuu tilmaamaya xadiidka Cabdillahi ibnu Busr ee Tirmidi uu wariyey. Nin baa nebiga u yimi, wuxu uhi: ya rasuul Allah, ina sharaa'ic alislaami qad kahurat calay, rasuulka ilah axkaamtii islaamku way ugu fara badatay. Faahbirnii bishayin atashabathu bih, shay aan ku dhego igu caawiyo fulinteeda igu ii sheeg, atamasaku bih. Qaala: laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri illah, carabkaaga xuska Ilaahay mar walba ha ka qoyanaado. Waana xadiid saxiixa weeye. Marka faa'iidooyinka dikriga wax ka mida buu sheegay. Min fawaa'id dikri anahu yuciinuka cala saa'ir alcibaadaat, oo haddii dikrigaaga iyo xuskaad Ilaahay xusaysaa uu farabato, cibaadaadka kaloo dhan baa kuu sahlanaanaya. Cibaadaadka ma kugu cuslaadeen? Hadday jawaabtu haa tahay, dawadu way sahlantahay. Akthir min dikri illah, Ilaahay xusitaankiisa farabadi, xaalad walba Ilaahay xus, way kuu fududaan. Arrimaha adduunya ma kugu adkaadeen oo aad doonaysa inaad fuliso? Akthir min dikri illah, Ilahay xusitaankiisa farabadi, laa xawla walaa quwata ila billah iyo adkaarta la midka ah. Waxaa kaloo uu sheegay faa'iidooyinka dikriga inay ka mid tahay annahu sababu lisacaada, inuu sababu yahay liibaantiiyo guusha adduunya aakhiraba. Wa tuscidu waa kaa yidhi. Wa akhbara wuxuu ku waramay nebigu ana dikra dikrigu garsun abqaal inuu u yahay liahlihi dadkiisa, bijanaati cadnin jannooyinka waaritaanka iyo nagaanshaha dhir loogu abqaalayo. Waalmasaakinu guryihiina tumhadu waa la diyaarinaya, oo dadka Ilaahay xusa guryaha jannada looga dhisaya, la diyaarinaya. Marka mar kastood Ilaahay xusto, jannadaa dhir lagaaga beeraya, guryana waa lagaaga dhisaya. Dhirtaa iyo guryahaasi kuwana adduunyada la mid maaha, lamana qiimaaha. Rasuulku wuxuu yihi habeenkii lay dheelmiyey Nebi Ibraahim baan ku arkay samada. Wuxu uhi: Maxamedow, horta ummadaadii salaaniga gaadhsii, wa akhbirhum ana aljanata ayibatu turbati cadbat lmaai wa anaha qiicaan. Waxaa kalood u sheegtaa jannadu inay carasan tahay, biyo macaan, iyo inay tahay dhul bannaanoo aan buuxsaminoo beerashada ku fiican. Bannaan marka la leeyahay waxba kuma yaalin maa macnaheedu, wax badan buu Ilaahay ku diyaariyey, laakiin maaha inay buuxsanto wax dambe aan lagu dari karin.
Wax walba waa dhul qaadaya oo addoonkii markuu laa xawla walaa quwata ila billah idhahdo, geed timira baa looga beeraya oo mar kastuu idhaahdo. Haddii malaayiin adduunya inta joogo o dham ay yidhaahdaan, la odhan maayo way buuxsantoo meel wax laga beeraa ma jirto. Wa ana khiraasaha subxaana Allah alxamdu lilah walaa ilaha illa wallahu akbar. Waxaad u sheegtaa jannada waxaa fududeeya in dhir lagu abqaasho laga beertaa waa dikriga subxaana Allah iyo alxamdu lilah iyo laa ilaha ila allah iyo allahu akbar. Mar kastood farabadiso dhirta jannada iyo guryaha jannadu way kuusii badan. Waa faa'iidooyinka dikriga bay ka mid tahay. Riwaayad kale, wa ana khiraasaha qowlu laa xawla walaa quwata ila billah. Waxaa jannada lagu beertaa laa xawla walaa quwata ila billah. Wa akhbara wuxuu ku waramay nebigu calayhi salaatu wasalaam ana allaha ilaahay yadkuru inuu xuso cabdahu addoonkiisa, iyo wa macahu addoonkiisa inuu la jiro calaa kuli lumuuri, arrimaho dhan inuu kula jiro, oo yusadidu ilahay addoonka uu toosinayo oo wanaagga iyo dantiisa uu waafajinayo. Faa'iidooyinkii dikrigu weli wadaa waxaa ka mid a ilahay haddaad xusto oo adiguna aad ismaqashiiso, ilaahayna isagoon cidna maqashiin ayuu ku xusayaa. Ilahay baa le fain dakaranii fii nafsi dakartuhu fii nafsi, wain dakaranii fii malain dakartuhu fii malain khayrin minhu. Taasaaba dikriga sharaf ugu filan. In ilaahay subxaana watacaala isagoo samooyin ka sareeya oo halkaa kaasoo hadal qaadayo, intay dadku ku farxaan haddii la yidhaahdo madaxweyne baa ku ammaanaya ama sheekh hebel baa ku ammaanaya, qof wanaagsan oo la qadarinayo haddii la wuu ku ammaanayay, bal waxaa sabab u noqonaya ka waran ilahay inuu ku ammaano, oo weliba ashalu cibaadaada, cibaadaadka ta u fudud maxay ku yeeli? Subxaana Allah, alxamdu lilah, laa ilaha illa allahu akbar. Faa'iido kalena wuu sheegay oo ah an allah yakunu macaka, ilahay baa kula jiraya fii diinika wa dunyaaka, diintaada iyo adduunyadaadaba, oo ilahay baa ku hanuuninaya, ilahay baa kuu gargaaraya, ilahay baa ku xifdinaya o ku ilaalinaya. Faa'iidooyinka dikrigay ka mid tahay. Ilahay baa yihi ana maca cabdii ma dakaranii taxarakat bi shafataahu, addoonkaygaan anigu la jiraa intuu ixusayo, dibnihiisu aniga ay igu dhaqdhaqaaqayaan. Bukhaari baa wariyey. Waa maciya khaasa, waa la jiris gaara, waan ogahayo waan daalacanaya qura maahe, waan ayidaya waan toosinaya, waan kaalmaynaya, waan xifdiyaya, ilaalinaya wey. Wa akhbara wuxuu ku waramay nebigu ana dikra dikrigu yabqaa inuu baaqi ahaanayo bijannatin ay fii jannatin, oo janno ahlujannu xataa inay ilaahay xusayaan oo dikrigu aanu adduunyada un ku ekayn buu rasuulku ku warramay. Wayanqaicu iyadoo uu go'ayo atakliifu, kalifistii addoomaha la kalifey wax loo diray waxna loo diiday, iyadoo ay go'ayso markay dhintaan, laakiin dikriguu baaqi ahaanaya. Xiina yukhalladu marka la waariyo oo addoomaha janno lagu waariyo, takliifkii wuu go'aya. Salaad tukada iyo lama odhanayo, sooma iyo waxyaabaha noocaas loo diri maayo wixii adduunyada loo diri jiray. Halkaasi waa raaxadii iyo abaalmarintii iyo ajarkii baa lagu helaya, halkana waa la shaqeynaya. Haddala soco, iyadoo takliifkii uu go'ay haddana dikrigu isagu go'i maayo, waa camal adduunye iyo aakhiraba xidhiidhsan. Nebigu calayh isalaatu wasalaam markuu soo hadal qaaday kooxda u horeysa ee raaca u horreeya jannada gelaya, wuxu uhi yusabixuuna allaha bukratan wacashiya, ilahay bay xusayaan gelin horyo gelin dambe. Yulhimuuna atasbiixa wataxmiida watakbiir, waxaa lagu ilhaaminayaa inay ilaahay u tasbiixsadaan, ilaahay u xamdisadaan, ilaahay ay weyneeyaan. Dacwaahum fiiha subxaanaka allahuma wataxiyatuhum fiiha salaam waakhiru dacwaahum an alxamdu lilahi rabi alcaalamiin. Wa ahluljanihi ilahay bay jannada dhexdeeda ugu tasbiixsanayaan oo rabbi bay subxana wa tacaala u xamdinayaan. Awalu cibaadatin fi ljanna waa tasbiix, aakhiruhaana waa maxay? Taxmiid. Waakhiru dacwaahum an alxamdu lilahi rabi alcaalamiin. Walow lam yakun haddaanu ku jirin fii dikrihi ilaahay xusitaankiisa gayra anahu In isagu ariiqun wado u yahay mooyaane ilaa xubi ilaahi, ilaahay jacaylkiisa, wa murshidun uu kugu hanuuninayo mooyaane, yani lakafaahu dalik, kaasaa ku filaan lahaa. Fawaaidooyinka dikriga waxaa ka mid ah oo hadduu faa'iidadaasoo qura uu lahaan lahaa ay qofka muuminkaa ku kalifi lahayd inuu dikriga ku dadaalo, annahu sababu jaalibu limaxabat illah. Inaad ilaahay xustaa waxay sabab u tahay Ilahay subxana wa tacaala inuu ku jeclaado. Qofka xuska ilaahay farabadiya Ilaahay subxana wa tacala wuu jeclaanaya. Wallahu yuxibu daakiriin wadaakiraat, waayo dikrigoodu wuxuu calaamadu inay ilaahay jecel yihiin. Waman axaba shayan akthara min dikrihi, qofka shay jeclaada had ya jeeraale shaygaasuu hadal haya. Marka haddaad ilaahay jeceshahay, ilahay hadalhayntiisaad farabadinaysa, waana dawo. Kuwa aimada qaarkood odhan jiray dikru llahi dawaa wa dikru nnaasi daa. Hadalhayntaad ilahay hadal haysaa waa dawo, qalbigaagay dawo utay. Hadalhaynta aad dadka hadal haysaana waa cudur iyo xanuun. Wuxuu yidhaha Ibn alqayim fi lwaabil الsayib: faman araada an yanaala maxabat allahi caza wajala falyalhaj bidikrihi. Qofka doonaya ilaahay maxabadiisa inuu helo, xuska ilaahay yaanu carabka ka qaadin. Fainahu darsu walmudaakaratu kama anahu baab alcilm, fadikru baab lmaxaba wa shaaricuha alacdam wa siraatuha alaqwam. Wayanhaa, dikrigu waa ka reebaa alfatha addoonka inanka, qofkun baa loo jeedaay, can giibatin buu ka reebaa xan, wa namiimatin isku dir, wa can kuli qowlin buu ka reebaa qowl kaste oo mufsidun mid fasahaadinaya ah lidiyaanati, diinta qofka fasahaadinaya. Faa'iidooyinka dikriga maxaa ka mid a? Anahu yanha alcabda can almacaasi wama yubtilu iimaanahu aw yunqisuhu. Ilaahay xuskiisa haddaad farabadiso, wuxuu meesha ka buuxinayaa macaasidii. Oo haddaad xuska ilahay carabka ku hayso, dee cay iyo isku dir iyo xan iyo hadal kaloo xun iyo laqwi iyo meelu u banaanaan mayso. Laakiin haddaad xuska ilaahay yarayso, meel baa carabkaaga iyo afkaaga uga banaanaanaysa xumaanahaasi, oo dadki inaad xamatood ceebahooda sheegto ay karaahiyeysanayaan ee u qarsoon, dadki inaad isku dirto hadal xidhiidhkooda kharibaya aad u kala qaado, waa min kabaa'ir dunuub, afxumadii, caydii. Wa nafsuka in lam tushgilha biaacati illaahi ashghalatka bilmacsiya. Naftaada haddaanad ku mashquulin alla adeec iyo cibaadeysi iyo khayr iyo wanaag inaad ka shaqayso, macsiya kugu mashquulinaysa. Naf meel iska joogtaa ma jirtee la soco. Qofku wuu hadlaya, qof weligiiba iska aamusani miyuu jiraa? Walihaada khayr ku hadal si aanad shar ugu hadal, labada mid un bay noqone. Man kana yuuminu billahi walyowmi alaakhir falyaqul khayra aw liyasmut. Ilaahay iyo aakhiro qofkaa rumaysan khayra ku hadlo ama ha iska aamuso. Ibn lqayim wuxuu dhaha markuu faaidooyinka dikriga ka hadlayo, kitaabkiisa Alwaabil Sayib buu ku sheegaa faaidooyinka dikriga: ina fi lishtigaali bidikri ishtigaali can alkalaami albail. Hadduu qofku naftiisa xuska ilaahay ku mashquuliyo, wuxuu ka mashquulaya hadalka baailka min alghiibati wallagwi, waa hiibada xanta iyo lagwiga, hadal aan addunya aakhira midna waxba ka tarin, wamadxi naas iyo dadka ammaantooda iyo wadamim dhereecayntooda. Dadkunbaad maanta o dhan faaqidi haddaad carabkaaga xuska ilaahay ka xidho. Faina alisaana laa yaskutu lbata, carab iskama aamuso, si dhamaystiran uma aamuso. Faima lisaanu daakir wa ima lisaanu laaqin. Carabku waa laba: carab ilaahay xusaya iyo carab lagwiyaya. Walaa budda min axadihima, labadaas midkood inuu noqdo waa laga maarmaan. Fahiya nafsu in lam tushgilha bilxaqi shaqaladka bilbail. Naftu waa naftii buu yihi, haddaanad wanaagga ku mashquulin baail bay kugu mashquulin. Wa huwa alqalbu in lam taskunu maxabat llah sakanahu maxabat lmakhluuqi walaa bud. Qalbiguna waa qalbigii, jacaylka ilahay haddaanu qalbigaaga degin, jacaylka makhluuqaa degaya. Wa huwa lisaanu, carabku waa carabkii, In lam tushgilu bidikri shagalaka bilagw, hadaanad xuska Ilaahay ku mashquulin, lagwi buu kugu mashquulin. Wma huwa calayka walaa budda fakhtar linafsika ixda khutatayn. Arrinku waa laba un, arrinaad ku faa'iidiye, midaad ku khasaarto, labada mid dooro. Wa anzilha fi ixda almanzilatayn, labada derajana naftaada mid deji. Qad aflaxa man zakaaha waqad khaaba man dasaaha. Labadaa mid un bay noqonaysaaye, naftaada mid u door. Alinsaan yuxasin linsaan, aldikru yuxasin linsaan wayamnacuhu min allagwi walmacsiya. Lakaana lana xadu cadiimu waragbat, halkaa horay ku cadfantayo, walow lam yakun haddaanu ku jiri lahayn fii dikrihi gayra anahu in isagu dikrigu ariiqu wado u yahay mooyaane ilaa xubin ilahi wamurshidu, wayanha inuu addoonka ka reebayo mooyaane, wax kale haddaanay ku jiri lahayn, can giibatin wa namiimatin wa can kuli qowli lidiyaanati mufsidu, lakaana lanaa, intaa mooyaane faa'iide kale haddaanu dikrigu lahaan lahayn, lakaana lanaa waxaa inaga inoo sugnaan lahaa oo dikriga inoogu sugnaan lahaa xadun dheef cadiimun weyn iyo waragbatun jacayl bikahrati dikri illahi aynu jeclaano xuska Ilaahay badintiisa. Nicma almuwaxidu, nicma almuwaxadu, ka la keliyeeyaa wanaag badan ah Ilaahay weeyaan kaasiya. Marka haddaanu faa'iide kalaba aanu lahaan lahayn dikrigu, in dikrigu jacaylka Ilaahayna gaadhsiinayo, xumaantana inaga celiyo mooyaane, intaasaa inoogu filan lahayd inaynu qeyb weyn ka qaadano dikriga Ilahayna aynu farabadino. Walaakinana hase yeeshee inagu xaaladda dadku si guud u sawiraya sheekhu, min jahlina jahligeenna awgeed. Jahligu maaha garasho la-aanta, garasho la-aantu waa jahli. Waxaa kaloo jahliga wixii aad garanayso ood ku camal fali weydo, labaduba waa jahli. Jahligeenna awgeed, garasho la-aan ha noqdo jahligu ama camalfal la-aan ha noqdee, ayaa qalla waxa yaraaday dikruna, dikrigeeni baa yaraaday. Kamaa qalla siduu u yaraaday mina xaggeenna siduu uga yaraaday atacabudu cibaadaysi lililaahi, Ilahay aynu u cibaadaysano. Markaa sheekhu xataa isagii baa isku daray, wa hada min tawaaducihi, waxaana laga yaabaa inuu dadka u dikriga badan ka mid ah casrigan, lakiin culimadu iyo dadka ahlulkhayrka isma faaniyaan oo muu odhan walaakinana ama walaakinakum min jahlikum mu odhan. Intuu isagu iska reebay dadkii kumuu soo wajihin, sida caamkaabuu u dhigay. Marka wuxuu tilmaamay dadka inay cibaadadoodu yaraato iyo in dikrigoodu uu yaraado. Maxaa sababay? Waxaa sababay aljahlu biاllah. Haddaad Ilaahay si dhaba u garanayso biasmaa'i wa sifaati, cadamada iyo weynida Ilaahay si dhaba u taqaano, qalbigaaga gashay, haddaad taqaano dikriga iyo qiimihiisa iyo fadaaishiisa iyo wanaagyadiisa, ood cilmigaagaana ku camal falayso, ma dhacdeen in cibaadadaadi iyo dikrigaagu ay yaraadaan. Laba midkood baa lagaaga soo dhacay: cadamu alcilmi aw cadamu alcamali bilcilm. Inaanad cilmi lahayn ood naftaada jahli ku ooday, iyo cilmigii aad lahayd inaanad ku camal falahayn. Abyaadaas oo dhan sheekh wuxuu ku sheegay fawaaidda dikriga. Haddaad doonayso 13 faaiduu sheegay, intaa in ka badan haddaad doonayso kitaabka Alwaabil Sayib akhriso ee Ibn Lqayim raximah llahu tacaala uu leeyahay. Wasal weydiiso rabbaka rabbiga atawfiiqa waafajin, waalfawza iyo guuleysi daa'iman weligaaba. Ha isku halayn awoodahaaga, tabahaaga, xeeladahaaga, arrimahaaga diinada, kuwaaga adduunyaba. Ilaahay mar walba sida wanaagsan inuu ku waafajiyo weydiiso, guulla Ilaahay weydiiso. Waakthir min qowlika laa xawla walaa quwata ila billah, waa kelimatu isticaana, wax Ilaahay lagu kaalmaysto ama kaalmo lagaga dalbo waa kelmadda u qiimo badan. Laa xawla walaa quwata ila billah, waayo waxaad meel iska dhigaysaa awooddaadii iyo xeeladaadii, Ilaahay baana tala saaranaysaa, kaalmana weydiisanaysaa. Ilaahay guul weydiiso. Kun daa'ima su'aal waakthir min adducaa walixaax cala Allah. Ilahay inaan naftaada ku tala saaran, cid kale ku tala saaran aada uga bari. Soo nabigu ma odha ixris calaa maa yanfacuka wastacin billah.
Famaa khaaba ma guul daraysan cabdun addoon, addoonkaasoo yaqsid u qastiyo duco iyo tala saarad ula qasdiya lilmuhaymini, Allah xaafidka ah, ilaaliyaha ah. Ilaahay ma hoojiyo qofka barya, oo Ilaahay waa ka yidhi: waida saalaka cibaadii canii fainii qariibu ujiibu dacwata daaci ida dacan. Haddaan adigu ducada iska xumayn oo aana dembi dhex gelin iyo qaraabo goys iyo xumaano kale oo ducadaada albaabada in laga xidha sababa haddaanad adigu ku sifaysnayn, Ilahay wuxuu ballan qaaday inuu ka aqbalayo. Ujiibu dacwata daaci ida dacaan. Ilahay ajiib su Ilahay ducada kaaga aqbalo. Falyastajiibuu lii waliyu'minuu bi lacalahum yarshuduun. Wa qaala rabukum udcuunii astajib lakum. Rabbigiin wuxuu yihi ibarya, waan idin ajiibi doonaa. Xataa waxaad Ilaahay weydiistay haddaanad arag, ha quusanin, hana rajo xumaanin, ha iskuna xukumin ducadii inaan laga aqbalin. Ducadii in laga aqbalay macnaheedu maaha inaad aragto uun waxaad Ilaahay weydiisatay. Ma min cabdin yadcuu biducaa'i laysa fiiha ismu walaa qatiicatu raxim ilaa uctiya biixdaa halaath. Rasuulku wuxuu yihi qofka ducaysta duco ka maran dembi iyo qaraabo goyn, saddex midkood baa lagu siiya. Wuxuu weydiistay inuu helo balaayo weynoo ku soo socotay in ducada lagaga difaaco. Oo soo midaan arag sidan sawaariikhdan marka lasoo gano kuwo kale laga horgeeyo, sidaasoo kale ducadu qadarkii oo samada ka soo socda uga hor tagtaa, halkaasay isku qabsadaan, koodii xoog bata ayuunbay tiisa noqotaa. Rasuulka calayh isalaatu wasalaam taa sheegay oo low kaana shayun yaruddu alqadara laraddahu ducaa. Hadduu shay qadarka celin lahaa, ducaa celin lahayd. Marka waxaa laga yaabaa inaad wax yar Ilaahay weydiisanaysa, laakiin musiibo weynoo kaga kugu soo socotay inuu Ilahay ducadii kaaga difaacay. Arrinka saddexaad oo waxaba ka qaalisani waa in kayd aakhiro lagaaga dhigo ducadaadii, ila Ilahay baad caabudday markaad bariday. Markaa duco saxa haddaad Ilaahay barido marnaba ku khasaari maysid. Haddaad wixii aragto aad Ilahay weydiisanaysa, haddaanad aragba. Ilaahay waa ka xishoodaa, sida Salmaan uu nebiga ka wariyay: in Allah la yastaxi idaa rafaca cabduhu ilayhi yadayhi an yarudahuma sifra. Abu Daawuud iyo baa wariyey. Hadduu addoonku Ilaahay gacmaha hoos dhigto u taagto, Ilahay waa ka xishoodaa iyagoo maran inuu ku soo celiyo. Hada fadl llah. Markaa ducada farabadi. Nasal allah subxana wa tacala atawfiiqa walfawz fi dunya walaakhira. Wasalli weydiiso Ilaahii macbuudkayga wasali a ku sali dhe af sali ku sali Ilaahay ayaa Ilaahi Ilaahaygow maca salaamin, iyadoo nabadgelino ay la socoto, iyo waraxmati naxariisa, calaa khayri man midkii u khayr badnaa qad kaana ahaa yurshidu mid tilmaama lilkhalqi khalqiga, oo mid khalqiga tilmaama keebaa u khayr badnaa? Nebi Maxamed alayh isalatu wasalaam, sayid alawaliina walaakhiriin ahaa, wakhayru man kaana yurshid lkhalqa. Ilaahu ku sali. Wa aalin qaraabadiisii muminiinta ahaana ilaahu ku sali, wa asxaabin saxaabadiisiina ku sali, waman midna ilaahu ku sali kaana ahaaday taabican mid saxaabada wanaag ku raacay. Salaatan salli iyo wa tasliiman nabadgelin yaduumu daa'ima wa yakhludu waara, weligiiba jira. Marka wuxuu ku khatimay manduumada salli uu ku saliyey nebiga calayh isalatu wasalaam iyo saxaabadiisi iyo qaraabadii nebiga iyo dadkii wanaag ku raacayba. Salliga Ilaahayna waa ammaanta addoomihiisa oo xagga sare ka ammaano, raxmadna waa koobsanaya shaki la'aan. Walihaada baa sheekhu si u muujiyo inaanay mutaraadifaan, inaan isfangashanayn, inaan isku mid ahayn asalaatu iyo alraxmatu, ayuu isku cadfay. Usali ilaahi maca salaamin waraxmatin, oo asalaatu min Allahi ablagu min araxma, oo ka xeel dheertay raxmad, waa raxmad iyo dheeraad ammaano iyo baa la socda, raxmadduna waa ka dhalanaysa. Qur-aanka laftiisu waa tilmaamay salliga iyo raxmaddu inaanay markaa laba isku jaan go-an ahayn. Ulaaika calayhim salawaatu min rabbihim waraxma. Ilaahay subxana wa tacala sheekha kitaabka qoray ha u dembi dhaafo.
Innagana Ilaahay nagu anfaco dembigeena iyo dembiga waalidkeena. Ilahay subxana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu dhaafo. Wanasal allah subxana wa tacala an yajcalana min almuwafaqiin, kuwa Ilaahay wanaagga uu waafajiyo oo hanuuniyo Ilaahay ay nagu daro. Waxaan kula dardaarmayaa dhalinyarta dowladda kasoo qeyb gashay. Kolley inta badan dowrooyinka marka la qabto dhalinyartu waxay isugu jiraan laba dhalinyaro hore xalqadaha iyo macaahidda shareecada lagu dhigtay iyo ku taxnaa, iyo dhalinyaro waxa weeyaan aan sidaa ahayn oo iskuullada iyo meelahaas laga yaabo in waxbarashadooda ku saabsanayd. Waxaan markaa xusuusinayaa dhalinyartaan xalqadaha iyo duruusta masaajidada iyo hore aan ugu xidhnayn, Ilaahay waafajintuu soo waafajiyey ka qaybgalka dowradan inay dareemaan inay tahay nicmo weyn oo aanay la fududaan, Ilaahayna subxana wa tacaala ay uga mahadnaqaan, isla markaana ay ogaadaan dowrooyinka sidan oo kale ahi inay yihiin halka lugta laga saaro waddada fiican iyo sallaanka wanaagsan, oo ah ku xidhnaanta masaajidada iyo maraakista cilmiga, barashada iyo dhegeysiga diinta Ilaahay. Imisaa nin dhalinyaraa dowlad sidan oo kalea ka soo qayb galay iyadoo hami cilmi baanu ku jirin, xaaladiisu ay isbedeshay. Marka laga yimaado masaa'ilka cilmiga ee laga faa'iidayo, ujeedooyinka u waaweyn bay ka mid tahay. Walihaada waa inuu qofku ku dadaalo suu u noqdo mid khayr dadka tusiyey oo ajarkooda Ilaahay u qoro, inaanu kelidii imane kuwo kale u keeno. Go-aan fiican ha gaadhaan dhalinyartaasi inta Ilaahay tala saartaan, oo ah inay bilaabaan barashada diinta iyo shareecada iyagoo hawlahooda kale ee xalaashaana wata. Waktiga Ilahay baa inoo ballaadhiyey. Dhalinyaroy fursad qaaliya baad haysataan oo aada u qiimo badan. Waddan nabada buu Ilaahayna dejiyey oo diintii lagu baran karo, cilmigii baa la akrinaya masaajid iyo markasba. Ilaahay baa cumrigii idiin barakeeyo, xaaladdii dhalinyaronimo qaaligaa idin gaadhsiiyey. Ilahay baa caafimaad idin siiyey, arsaaqdii Ilaahay baynu cunaynaa, nicamkii Ilaahay baynu dhex mushaaxaynaa. War Ilaahay aynu umahadnaqno oo waktigeenna aynu Ilahay wax ka siino, waktigeenna oo dham yaanu adduunye ku bixin. Adduunyana weligeed hagaagi mayso, midna mid ka raaci maayo intaad Ilaahay kasii jeedo, diinta Ilaahayna agtaada ay ku dayacan tahay. Fa usiikum ya shabaab bitaqwa Allah. Dhalinyaro waxaan idiin dardaarmaya alla kacabsi iyo inaad naftiina cibaadada ku barbaarisaan si aad uga mid noqotaan kuwa Ilaahay u hadhaynaya yowma alqiyaama taxta dili carshihi. Naftiinana aada la jihaadaan oo dhalinyaronimadu waxyaaba badan bay wadataaye, si aad derajo sare u gaadhaan naftiina la jihaada, xumaanta kala jihaada. Ilaahay baa idin hanuunin doona hadduu idin ogaado quluubtiina, hadduu Ilaahay ku ogaado khayr doon inaad tihiin oo xumaantana aad waa min asbaab alhidaaya. Waladiina jaahaduu fiina lanahdiyanahum subulana wa ina allaha lamaca almuxsiniin. Waasأl allah subxana wa tacala an yuciinanii wayuciinakum cala alkhayr walhidaayati walrashaad, wa an yahdiyana likuli ma fiihi sacaadatuna fi اdunya walaakhira, wa an yakfira dunuubana wa yastura cuyuubana. Wslى allahu calaa nabiyina mxamedi wacalaa alih wasaxbih waslama tasliima kasiira.
وتجنب اللفظين إن كليهما ومن قال جهم عندنا سيان. يا أيها السني خذ بوصيتي واخصص بذلك جملة الإخوان، واقبل وصية مشفق متودد واسمع بفهم حاضر يقظان.